7 sano iyo wax ku dhoobay ragna, 7 sano ah ragna wax ku dhoobay ahaayeen. Dee meesha kama bixin, noobiyado ma ahayn dadku caashaqa iyaga eh.
Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee Komishinka Xakamaynta Aidiska Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, kana mid ah xisbiga talada haya ee Kulmiye, ayaa si adag uga hadlay xubnihii golaha wasiirada ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, kuwaasoo shalay kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa. Agaasime Xinif ayaa xubnahaas ku eedeeyey inay hurinayaan khilaaf ka dhex istaanma xisbiga Kulmiye.
Markaanu shirkaa waxaan u arkay shir aan wakhtigan munaasib ahayn iyo wakhti kale toonna noocaan munaasib u ahayn oo loo baahnayn baan u arkayey. Waxaan u arkaa shir ay ka sayro urayso khilaaf xisbiga dhexdiisa la doonaya in laga abuuro ayaa aniga shakhsiyan iigu muuqda. Waa iska iman doontaa, waa iska caddaan doontaa, waxbaa la saadaaliyaa. Waxa qofka caqliga lihi fidnada wuxuu ugu uriyaa, qofka aan caqliga lahayn markay ku dhacdo buu arkaa. Waxaan isleeyahay waan uriyey baan isleeyahay inay khilaaf xisbiga dhexdiisa laga abuurayo. Waxaa kaloo ii muuqata wasiiradii shalay Khamiistii dee xilka qaar ka mid ay wareejiyeen ee maalin kasii maqnaa inay maanta shir kale abaabulaan. Waa sawir darro iyo dulqaad darro. Waxaan filaya horena waan suuqii malaa la qabsan waayeen maalinta qura ahaydoo 20 sanana waan loo haysanay, dhowr iyo toban sannadoodna suuqaan loo haysanay, saas baanu ahay. Maalin bay la qabsan waayeenoo maalintiiba malaa doonaya inay ruxruxaan madaxweynaha cusub. Waan maqlay iyagoo dee qaarkood le madaxweynaha waxaanu doonaynaa inuu noo yeedho, inuu nala shiro, inuu nacasuumo, inaanu wada hadallo. Ma garanayo anigu kelmadaas meel ka timi iyo wax looga jeedo lama fahmayo. Wax wada hadalo uga baahan yahina ma jirto. Xisbigoodii dee inay ka mid noqdaan baa loo baahan yahay. Ninkii daan xisbiga ku qanacsanayn ee awalba xilka ku yimina dee isagu wuu ka danaysan karaa, taas cidina iskhasbi mayso.
Waxaa kale oo uu sheegay in aanay shirarkaas ay xubnahaasi ku lug leeyihiin aanay wax saameyn ah ku yeelan doonin xukuumadda cusub ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Ma filayo in ay xisbigan iyo xukuumaddan cidina dhaawac maanta u geysan karayso. Haddii bas cidi ay isqaaqaaso istijaabilisana, waxaan odhan lahay ismuujiso shalay waxba daahira biyadhiijinina. Xisbigan waa xisbi taagan buu ahaa, khilaafyo badan buu ka soo gudbay. Khilaafkii horreeyey 2003dii baanu gallay, waanu ka soo gudubnay. 2008dii baa noogu xigay, waanu ka soo gudubnay. Laba kun iyo waxaa noogu xigay, waanu ka soo gudubnay. Khilaafka wuu yaqaanaa, xalkiisana wuu yaqaanaa xisbiga, wuuna ka gudbaa.
Cabdikariin Xiniif oo ka jawaabayay su-aal nuxurkeedu ahaa aragtidiisa ku aadan in mid ka mid ah wasiiradii madaxweyne Siilaanyo uu sheegay inay ka go-an tahay inuu u tartamo guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye, ayaa waxa uu yidhi:
Arrintan waxaanu arkaa xisbiga Kulmiye hoggaan buu leeyahay. Hoggaanka 5 sanaa la doortay. Shantii sano waxay ku egtay Abriil 2019-kay ku eg tahay. Maalintaa marka la gaadho wakhtigoodu wuu dhammaaday. Xisbigu u furan yahay cid walba oo ku tartamaysa ha diyaargarowdo, cid doonaysa inay ku tartantaa ololaheeda ha gasho, xisbiga kaambeynkeeda ha ka dhex gasho, ha u diyaargarowdo. Tartan baa la gelayaa. Ciddii xisbigu doortay hoggaanka ka mid ah iyuunbaana dee hoggaanka xisbiga iyo musharaxa guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ka labaad, ka saddexaad iyo xogayaa guudba waa lagu tartamayaa. Dadkoo dhanna waa u furan tahay. Fadaluu, almaydaan waasic, badka ha yimaadaan, ha ku tartamaan. Laakiin waxaan ka codsan lahaa inta ka horreysa tartankoodu yuu noqon mid xisbiga fadqalalo iyo fidna ku keena.
Maxamed Xasan Daacad, Som News, Hargeysa.